Waxa ugu weynaan qorsheey waxa weeye inaan pilot noqdo. Kaadhkaas haddii iga soo gubto, jaamacadaha dalkan isleeyahay aad ka gashid. Maanta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo, shucuurtayda. Meelan in badan hiigsanayo rabay inaan gaadho ayaan maanta taaganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Imtixaanku kolley qof u diyaargaroobiyo qof aan u diyaargaroobin buu ahaa. Imtixaanku si fiican buu nuugu bilowmaday, nuugu dhammaaday. Wixiina laga soo qaaday wixii aan dhiganay unbay ahaayeen 4tii sane ee ugu dambeeyey. Fariinta aan diraya waxa weeyaan qof kastoo hugga dirayska ardaynimada xidhani inay guushu tahay saddex tallaabo oo qura. Ka koowaad, inaad hayaankaa aad dawadid dadaalkeeda iyo adkeysankeeda inaad lahaatid. Ta labaad, inaad waalidkaa aad u dhibirsanaatid oo aad duca waalid ku timaadid, sababtoo ah waa albaabka ugu weyn ee kuu furaya guushaada. Waxaasoo dhan mid baa usii muhiimsanoo wixii haddaad Ilaahay u dhiibatid oo tabakalatid, waxba kaa xumaan maayaan. Qofka saddexdaa arrimood isku helay, waxaan rajaynayaa inaanaan guushu aanaan isaga dhaafayn.
Waay, muuqaalaan hore kaaga duubnay oo ahaa "Aabbahay iigu soo duceeya". Bal walaal, maanta ka waran aabe, siduu yahay xaaladiisii?
Waa run walaal, way jirtay. Aabbana wallaahi alxamdulilah waa qof xanuunsanaya, laakiin wuu ladan yahay. Mar haddii qofku uu kaar leeyahay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. In yar baa u harsan, intaana waxaan rajaynaynaa inuu caafimaado.
Waay, maxaa kuu qorshaysan bal maanta? Muddo 4 sano ah ayaanaad soo waday baad maanta halkan kusoo gebgebinaysaa. Bal muxuu yahay hamiga ugu weynaad maanta nolosha ka leedahay?
Insha Allah waxaan rajaynayaa marka imtixaamkayga lee soo dejiyo inaan jaamacad aan dee galo. Waxa ugu weynaan qorsheey waxa weeye inaan pilot noqdo. Kaadhkaas haddii iga soo gubto, jaamacadaha dalkan isleeyahay aad ka gashid jaamacad oo aad dhigatid.